Waxaad saaka tiri calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qodob dastuuriya ah ha laga bedelo, waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah. Waxaad calanka saaka dayrka madaxtooyada aad ku buufiseenna waa kii xisbiga Wadani. In maalin walba aad arkaysaan hudheelada dad xanuunsanaya inay wax kaga duuduubayaan oo ay ku soo jeedinaya madaxweynaha. Tan iyadaa gacmaheega xukuumaddaadu isku soo hoynaysa war nimankan wax ka qabo. Ummaddanna sidan xukuumad ugu noqon maysaan, layniguna dulqaadan maayo. Ummaddana waanu iniga badbaadinaynaa, dalkana waa layniga badbaadini. Haddaad kala qaybin iyo naxli subax walbaad la soo toosaysaan, wax la qaadan kara maaha. Waxaad saaka tiri calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qodob dastuuriya ah ha laga bedelo, waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah. Waxaad ku bedelaysaa kaa soo socda, anu waan fahmi karaa, inta ku taqaanaana way garan kartaa. Calanka saaka dayrka madaxtooyada aad ku buufiseenna waa kii xisbiga Wadani. Marka madaxtooyada ma waxaa lagu xusayaa xisbiga Wadani maalmihiisi? Ma maalmihii qaranku lahaa ee 18-ka May baa lagu xusaya? War dalkan halkeed u wadaan? War tamar darra hadday inaga tahayna dee dadka u sheega. Haddaad ajandayaal kale leedihiinna, Somaliland hore uga suurtoobi weyday. Somaliland waxa inoo dhexeeyaay waa qarannimada ayaad ku tihiin xukuumad inigu aqoonsannahay, inigu daba taagannahay, annaguna aanu ku nahay muwaadiniin iyo axsaab qaran. Laakiin in waxa weye maalin walba ra'yi qof ku soo tooso oo wasiiradaadii haybadda iyo wasiirka la garanaya haybadiisa in maalin walba aad arkaysaan hudheelada dad xanuunsanaya inay wax kaga duuduubayaan oo ay ku ciyaarayaan dad Ilaahay waxa weeyaan maskaxdoodii badhimay. War dadka ka qabo nimankaaga. Shirkadda calan bilaa tawxiida daabacdaana waa gef, shacbiguna ha ku mudaharaadaan, gacmahoogana hawla tagaan. Calanka saaka dayrka madaxtooyada aad ku buufiseenna waa kii xisbiga Wadani. Marka madaxtooyada ma waxaa lagu xusayaa xisbiga Wadani maalmihiisii? Maalmihii ummadda la midaynayay ayaa dugsiyada la meeraysanaysaa hadallo dadka kala qaybinaya, hadallo laga soo gudbay, iyada oo shalay culummada masaajidada iyo intii uu la tukadayba madaxweynuhu ku dardaarayeen: "Madaxweyne, dadkaaga midee." 24 saacadoodba kama soo wareegin oo wasiiradaadii haybadda iyo wasiirka la garanaya haybadiisa in maalin walba aad arkaysaan hudheelada dad xanuunsanaya inay wax kaga duuduubayaan oo ay ku ciyaarayaan dad Ilaahay waxa weeyaan maskaxdoodii badhimay. War dadka ka qabo nimankaaga. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad oo dhan dhammaanteed u sugnaatay. Warbaahinta hortayda taaganna aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa maanta kulan warbaahinaadkaygan uu ku saabsan yahay inaan isdul taago saddex qodob oo muhiim ah, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna gees ilaa gees inay ogaadaan ay muhim tahay. Sidaad la socotaan, waxaynu ku jirnaa mawsim mawaasimta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Waxaynu ku jirnaa bishii May oo runtii ah bil qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uga duwan bilaha kale. Waa bil ummadani xaqiijisay qarannimadeeda 1991-kii 18-kii May, magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeenii inagu aynu luminay in Ilaahay ina garansiiyey maalintaasi inaynu la soo noqonno, Ilaahayna inagu guuleeyey. Maantana aynu u dabaaldegayno xuskii waxa weeyaan 34aad ee kasoo wareegtay maalintaasi. Ilahay waxaan uga baryayaa dadkii qarannimada xaqiijiyey inta dhimatay Ilaahay raxmad waasica ha siiyo, inta noolla Allaha xifdiyo, inta xanuunsanaysana caafimaad taama Allaha siiyo, inta calankaa tawxiidku ku xardhan yahay ku hoos noolla Ilaahay himiladooda iyo qarannimadoodan inta uga dhiman oo ah in maalin maalmaha ka mida calankoogu uu dunida ka waxa weeyaan laga dhex arko, in Ilaahay ku simo himilada ay leeyihiin. Annagu xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddaanu nahay, wasiiradii ka midka ahaa, talada dalka waxaanu ku wareejinay xukuumadda ka dhalatay xisbiga Wadani, maantana 5 bilood dalka taladiisa haysa. Haddaba Maxaa shantaa bilood gudahood dhacay ee xukuumaddan maalin walba tallaabada ay qaado uu uga dhalanayaa moran iyo in ummadda wax kala qaybinaya ay dhinaca xukuumadda ka yimaadaan, iyadoona dhinaca xisbiyada ka imanaynin, iyadoo dhinaca golayaasha kale ee xeerdejinta aanay ka imanaynin? Waa maxay sababta maalin kaste tallaabada ay qaadaan, haddii qaran la xusayo iyo haddii waxa weye howl maalmeedka xukuumadduba qabanayso? Maxaa keenay morankan in maalin walba ay ummadda kusoo dhex tuuraan khalkhal iyo khilaaf? Waxa taa keenay khalkhal iyo khilaaf xukuumaddanaaba ku timiday oo talada dalka ku qabsatay, waana ta Ilaahay barakada uga qaaday. Waxaan haddaba u soo jeedinaynaa xukuumadda, haba iska baraka la'aate bal inay gudaheega iyadu baraka la'aanta iskula jirto oo aanay ummadda ula soo dhinacooga aanay ula soo kicin. Waxaa nasiib darro weyna saaka, iyada oo dadku ay midnimo iyo walaaltinimo ay ku waabariisteen, in wasiir wasiirada xukuumadda Cabdiraxmaan ka midi uu iskoolka ama dugsiga Qudhacdheer la tegay inuu ummadda hadalla ku kala qaybinaya iyo in uu isagu ku tallaabsado kuna hadlo gef dastuuriya oo ah in uu si dheeldheelah iyo si aqoon darro ah iyo si ra'yi shakhsiyu isagu leeyahay inuu u yidhaahdo waxaan soo jeedinayaa in calanka maalmaha la xusayo 18-ka Mey tawxiidka shirkadaha daabacaya ay ka reebaan. Waa gef, cid ka reebi kartaana ma jirto. Waa adiga ee madaxweynaha la doortay ayaan ku dhawaaqi karin. Adeer, waa qodob dastuuriya, waa qodobka toddobaad ee dastuurka, waa farqadiisa koowaad oo sheegaysa calanka Jamhuuriyadda Somaliland inta midab ee uu ka kooban yahay, dhexdiisana ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah oo far carabiya. Aad baan uga xumahay inaad aqoon ahaan aada iska dhigto wasiir ra'yigiisa uu madaxweynuhu ku xushay. Madaxweynaha dastuur baa lagu dhaariyey, dastuur buu adigana qodobadii ku waajibinayay inuu yeesho gacanyarayaal ka caawiyo hawsha dastuurku ku waajibiyey uu wasiiro u samaystay, adiguna aad ka mid tahay. Cid aqbali kartaana ma jirto. Waxaanan u sheegayaa shirkadaha daabaca ee waxa weeyaan boodhasha iyo calanka, waxay daabaceen calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah calankii dastuurku sheegay. Kow, shirkadda calan bilaa tawxiida daabacdaana waa gef, shacbiguna ha ku mudaharaadaan, gacmahoogana hawla tagaan, waayo ummadani dastuurkan iyadaa u codaysay. Inaan meel iska soo istaago madaxweyne dirsaday ra'yigiisa kuma bedeli karo. Ummaddan iyadaa dastuurka u codaysay. In la xurmeeyo laa ilaaha ila Allah oo calanka la dhowro oo meel karaamala la dhigo waa min addiin, ra'yi maaha. Waana ku waafaqsanahay culammada khudabada ah ee shalay masaajidada ka hadashay. Inta wax u dheer yihiin calanka een qarannimada aaminsanayn anu kama hadlayo, laakiin inta calanka tiri in la ilaaliyo oo sida kitaabka Qur'aanka ee masaajidka yaallaba dad baa ilaaliye in loo ilaaliyo waa min addiin, waana waajib. Laa ilaaha ila allahna waa kelmadda aynu Ilaahayna waxa weeye ku qirayno waxdaaniyadiisa, Nebi Muxamedna inuu nebi yahay aynu ku qirayno, jannana aynu ku raadinayno, ummadaha kale ee dunidana ee aan diinta Islaamka haysanna inta inoo dhaxaysay waa laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullah. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, isaguna waxaynu ku jirnaa sidaa aan sheegay in la xusayo 18-kii May. 18-kii May shacbiga Somaliland baa ku midaysan, mucaarad iyo muxaafid ma leh. Calanka kale haatee maalmaha la ogol yahayna waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa keenay inuu saaka ee xogayaha guud ee xisbiga Wadani intuu tagay dugsiga Quracdheer inuu yidhaahdo dugsigan waa dugsigii maalmihii ololaha uu yimid madaxweynuhu intaan la dooran, xukuumaddii horena ay xilka kaga qaaday maamulihii dugsiga, ardaydii madaxweynaha su-aalaha weydiisay agtayda ha soo istaagaan buuri? Maalmihii ummadda la midaynayay ayaa dugsiyada la meeraysanaysaa hadallo dadka kala qaybinaya, hadallo laga soo gudbay, iyada oo shalay Culammada masaajidada iyo intii uu la tukadayba madaxweynuhu ku dardaarayeen, madaxweyne, dadkaaga midee. 24 saacadoodba kama soo wareegin inaad intaad dugsi tagta aad tiraahdo dugsigan madaxweynihii hore ee madaxweynihii iminka la doortay ayaa waxa weeyaan maalin uu yimiday maamulo iskuul lagaga 18-kii May baabad u tagtay, maxaad ummadda u kala qaybinaysa? Nasiib darro weyn. Waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha, tan iyadaa gacmaheega xukuumaddaadu isku soo hoynaysa war nimankan wax ka qabo. Ummaddanna sidan xukuumad ugu noqon maysaan, layniguna dul qaadan maayo. Ummaddana waanu iniga badbaadinaynaa, dalkana waa layniga badbaadini. Haddaad kala qaybin iyo naxli subax walbaad la soo toosaysaan, wax la qaadan kara maaha. Waxaad saaka tiri calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qodob dastuuriya ah ha laga bedelo waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah. Waxaad ku bedelaysaa kaa soo socda, anu waan fahmi karaa, inta ku taqaanaana way garan kartaa. Calanka saaka dayrka madaxtooyada aad ku buufiseenna waa kii xisbiga Wadani. Marka madaxtooyada ma waxaa lagu xusayaa xisbiga Wadani maalmihiisi? Ma maalmihii qaranku lahaa 18-ka May baa lagu xusayaa? War dalkan halkeed u wadaan? War tamar darra hadday inaga tahayna dee dadka u sheega. Haddaad ajandayaal kale leedihiinna, Somaliland hore uga suurtoobi weyday. Somaliland waxa inoo dhexeeyaay waa qarannimada ayaad ku tihiin xukuumad inigu aqoonsannahay, inigu daba taagannahay, annaguna aanu ku nahay muwaadiniin iyo axsaab qaran. Laakiin in waxa weye maalin walba ra'yi qof ku soo tooso oo wasiiradaadii haybadda iyo wasiirka la garanayo haybadiisa, in maalin walba aad arkaysaan hudheelada dad xanuunsanaya inay wax kaga duuduubayaan oo ay ku ciyaarayaan dad Ilaahay waxa weeyaan maskaxdoodii badhimay. War dadka ka qabo nimankaaga oo ummaddan sidan waxa weeyaan ha laysku dhaamo oo wasiiradaada u samee oo nidaamkan dawliga ah iyo brotokoolka iyo haybaddii dowladnimo Cabdiraxmaan u soo celi. Qaran haybadlaanu kugu wareejin, dowladnimaanu kugu wareejin, qaran kala dambaynlaanu kugu wareejin, qaran ummadoodu dastuurkooga iyo calankooga xushmaynaysaanu kugu wareejin. Ra'yi maalinba ninku soo toosaya kugumaanaa wareejin. Waxaad u dhaaratay waa dastuur, waa calan, waa dal. Intaa ayaan runtii aan jecelahay inaan adigana kuu soo jeediyo. 18-ka May inta la gaadhayana, war bal haynu ku wada jir ma ku wada gaadhnaa? Su-aashaasaan aynu weydiinaynaa. Ma wada jir baynu ku xusnaa mise maanta waa ay dhiid maydii u horeysay ee idinkana bilow inii ah, tamardarradiinana aanu arkayno, bal haddana aanu raalli ka nahay uun, bal ummadaasi inayna qaybtamin, ma ku wada gaadhnaa wada jir iyo walaalnimo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.